Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali Maxamed meel kastoo idinka joogtaan. Waxaa idin leeyahay waxay idin tahay oo wanaagsan, maasha Allah. YouTube channelka iga daawanaysin waa walaashiina Umi Isxaaq Official. Haddaa igu cusub tahay, subscribe, share, like intaisi. Haddaa horey la joogtan dee aada u mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinayaa. Waxaa fikradaada ah dhanka commentiga gula wadaag. Maanta inaa xijaab weyn ma ii jeediin horta. Waxaan u soconaa banaanka. Waxaa rabaa inaan soo gato chickenka iga dhamaaday. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim isla socod wanaagsan. Maantana Ramadaan mee ku marooyaa lix awow awow. Wallahi cumrigeena saas uu socdaa, sida hadda Ramadaan uu socdo cumrigeena socdaa. Insha Allah isla socod wanaagsan. Yaa laga harin channelka, waa channelkiina. Bye bye ma idin dhahay, wallahi bye ma idin dhahay.
Ar asxaabay, soo dhawaada. War maageley gala ayaa maqli jirayaa. Qalaa soo qaatay chickenka aada soo gaday waa kina, maasha Allah. Waxaan ku darayaa wax yaroo qala, kabacdina tubada biyahan istaagaa, dhar camalaa u dhaqaanay. Chickenka oo booleyska shiir gaar uu ii leeyahay. Wallahi idinkana inaa ila aragtay ma oge, dana ii geyn isma kan ani kii racigayahan ka jeclahay. Racigayahana maalin kasta mala gadi kara, ilaa lacag joogto yaa ku jiri kara. Markaa saas usoo dhaqay, yogurtka baliinkan xoogaa ku darayaa, kabacdina abkii xawaaji meeshaan ii yaalaa ku darsanaa. Dad badan oo dhahayaa arkay xawaajiyada cuntada zaaid ha ugu badsanin, taas waa cudur uu leeyahay waxyaalahaas. Wallahi anaga Soomaaliyana asxaabi waxna oo na dhibaayba male, maasha Allah. Xagga waxaa kusoo daray barbarooniga shiidan, curry powder, chickenka iyo xawaajiga loogu talagalay, huruud, iyo waxaa ku darsanaya xoogaa yaroo filfil, kabacdina xoogaa toona ku darsanaya, wax yaroo saliidaa kusii daraa, waa isku qasaa, firiijkaa gelinaa. Marka hadda almost waxaa xiliga aa qasooyo 6 saac camal waaye, 10 saac camal waxaan kasoo bixinaa firiijka. Marka chickenkana sidiisa markii la radiyo iyo marka kale oo caadiga loo karinayo uu ka macaan yahay. Marka maasha Allah, intaas markay iisoo dhamaatay meeshaana imaaday, qaraa rabaa inaa jarjaro, kabacdina aa ka sameeyo juice hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Isla socod wanaagsan dee, yaa liiga harin. Channelka waa channelkiina, xaqiisa inaa siisaan isku daya. Meesha meeshiin waaye, mafahamtay? Maninka maninkiin waaye, maqli jirtay. Marka hadda meesha meeshiin waayaaba taaganahay, maasha Allah. Codkeyna xoogaa xabeeb hadduu gala ila yaabina, hergeb ay ugu soo socda, mafahanteen? Marka maasha Allah, shartiis Ilaahay dhinaca iga mariyay, bismillaahiyo. Wallahi ani hergeb inuu igu dhaco ma jecla. Hadduu hergeb igu dhaco neefaa qabaa, neefta ay igu soo kacayso. Marka sidaa darteeda ma jecli inuu igu dhaco. Wiilkayga sokortana meeshaan waxaa ku dhahay gambalow gambalaalya oo isku haaya annaga markaa heray aa taaganaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, wax iga shiidsan adduunyada ma jooga umaleey oo iga baqiilsan, maasha Allah, alxamdulilah. Halaasna iga kaftay wallaahi bilaa qof iga deeqsiyan adduunka inaa jooga ma umaleynayay. Taas waa ma ihi qof aad u gacan adag. Marka maasha Allah, juuskeenina waa kin hadee saan baan usoo dhameyn doonaa insha Allah. Idinkana dee isla socod wanaagsan. Channelka channelkiina waaye. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe-ta dhag iigu sii. Haddaa hore ila joogtan dee aada umahadsanta, waa kaaga mahad celinayaa la joogaaga. Waxaa fikradna dhanka commentiga igula wadaag. Maasha Allah, juuska meeshiisa uu lahaaya iska geeye, kabacdina istaraashada soo qaadana, meeshaana dhay iyo dhubii oo ku siinaa, mafahanteen? Insha Allah biidnillahi alkariim. Kabacdina basasha sambuuskaan jarjaraa. Maanta anaga afurkeen wuxuu ka sameysan yahay sambuus iyo wuxuu ka sameysan yahay bur sida caadada ahayd, iyo maxaa lalahaa si malawax insha Allah. Intaas saarnaa iyo chickenka suqaarka hadda aa idin tusinay. Marka laba wiil kamid oo horeyna la afuri jiray maanta waxay aadeen xaafad kala. Marka afraad loogu sameeyey maanta laba wiil iyo laba gabdhood bay banahay, afar iyo caruurta. Marka maasha Allah, Ilaahay marka afurkeen Allah noo barakeeyo, soonkana kuwa Ilaahay naga wada aqbala Allah naga wada dhigo, kuwa cibaadaadkooda la aqbalay aan wada rajeynayna inta ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waan idin wada jeclahay tiimkeyga aan ku faano mar walba aad daneeyo. Marka anyway, intaas markaa kasoo tago, maxaa la dhahay, hadda basashaana isla sameyneynaa. Isla socod wanaagsan, hana iga harina. Basashana waa tahay, hadda waa soo dhaqayaa oo maxaa la dhahay si Taas waaye waxaan meeshaan waxaa keena kule waxaa dadkan wadankan oo diinta muslimka ah haysan hadday rabaan intay istaagaan iska kaadinayaan. Marka wax walbo aad kasoo gadid suuqa waxaa qurux badan inaad iska dhaqdid, ma fahantay? Insha Allah isla socod wanaagsan, yaa layga harin videogan, ha iska burinin. Taas waaye nuxurkiisa ma dareemeysid markaas hadaa videoga aa burisid. Marka sidaa dartiis waxaan idinka codsanayaa inaad videoga step by step aa u daawataan, channelkana dee xaqiisa inaad soo siisaan. Meeshaan meeshiina waaye, kusoo dhawaadaha, ma fahantay? Marka maasha Allah, anyway, ma fahanteen? Maalin maalintaan ka weyn YouTube-kan ma laga yaabaa inuu noqdo challenge. Yani walaa challenge aan jeclay YouTube-kiina ku gudbiya, laakiin wax isla duuduubnan intaba ma haysteen, ma fahanteen? Marka intaan dadka heli doono aniga unbaa isbasareynaya adduunya bil basaraa la yiri caaqalana hee camalka, ma fahanteen? Marka dee intaasna iga kaftin waaye, ma fahanteen? Marka insha Allah biidnillahi alkariim, gacanteyle amay basasha mindida ee iga jartaa abootooyna fura. Walaahi galab casir waaye, degdega igu furan adinka maaba ogbo. Intaa dooradii markaa soo gaday kuleel Nairobi, markaasaa waxaa ku dhahay walaahi intaa markaas biyo isku shubay aa qabaystay, aa waxaa gala musqusha aa qabaystay, aan rabaa musqusha maxaa kasoo sheegoyaa, waa yaab waaye be. Bes alxamdulilah waa tugtay. Markaa tugtaa ku dhahay dhinac dhinacaa u dhacay, aadaanka casir leh hataa kasoo kacay, yaa casir aadaankiis lehba kusoo kacay. Bismillaahi raxmaani raxiim aa dhahay, war maxaa qaldan, maxaa jira meeshaan? Marka inawey caadiyoos waayaaba taaganahay, mafahanteen? Xabadeeda anteedana waata iyada markay jiinyar camalay meeshaan iyo dhaadhaafee yaa xabadan waa iga yaabis asxaabe. Waxayba taaganta xabad Soomaali iyo soo raadi, ani Soomaaliya rabaa inaa guursado. Markaasaa waxaa ku leeyahay nin Soomaali haddaa guursanaysid madaxaasaan u qaabnaanayaa dhehe, ma fahanteen? Xijaabaa lagu xiraa, waa lagu haweej, waa maraa lagu xiraa, wax waa lagu daboolayaa dhehe, nin Soomaalina waa lagugu daraa. War waxaasoo dhan waa sameynaya dhahde, bis hal biliis nin Soomaali ii keen waaya ee nimankii maxaa ku nacday? Waaba soo bood, waxayba taagan tahay waa i dhibeen. Ana hadda waxay tiri ninaa i qabo, ninkii qabo wuu i dhibay, naftuu ii keenay kuyi maxaa yaa dhee oo soo shaqeynaya tiri lacagtaa soo shaqeeya intuu khamri iyo balaayo uu ku cabo wuu dil iigu daraa. Idinkana waxay tiri guryo guryaha ugu quruxsanaa ku jirtiin, nolol nolosha ugu fiican, naagaa laidin keenaa waa idin shaqeynayaan. Marka maasha Allah tan naagtan warkeedaaba ku mashquulaba. Intana waxaa soo saartay katalkan biyo shaah, ma fahanteen? Katalkan shaah baan ku sameysanaynaa insha Allah. Maanta aadaa u dahsanaya, marka boobsiiska adduunka ayaa ugu furan. Marka insha Allah biidnillahi alkariim intana mal waxaan ka qosanaa mal waxayga ma rabi inaan isku badiyo. Taas waaye xabadoo dariska maanta caawa quraan saar qabta. Marka waxay dhahday casha anaa kuusoo dhiibaya camal. Marka museyga iyo wiil kale aan u sameynaa xoogaa mal wax ay si fiican ooga dhargaan. Anagana dee inteena kale meelaheena iska marmareynaa, kabacdina waa zabta noo keenaa gaadeynaa, ma fahamtay? Allah yaa war maa galey galaa ayaa maqli jiray yaa waay kabahey aan qabay ibooti. Meeshaas qaxwa aan kusoo karsaday. Qaxwadeeda markay iisoo karsantayna dee meeshaan baa ku miiranayaa. Intan waxaa ku haystaa kabs, maxaa la baradho. Warka yaab iga dhudhumaba qaybta waxaa la taagan yahay video gabagabadiisa. Intan waxaa ku haystaa kaarood iyo baradho. Kaaroodkan iyo baradhadan saan u shiilo, maxaa rabaa inaa jikinka kor ugu daro. Qof waxaa noo jooga aniga wax qaleel la raadinaya oo wax qoyaan ba aan cuneynin. Marka sidaa darteed jikinka ma ka dhigaayo mid oo qoyaan ah, waa mid qalalana ka dhigaya insha Allah, si qalalan uu waan uu soo baxno insha Allah biidnillahi alkariim. Kabacdina hee saasuu kusoo baxay jikinka, wuu shiilma, dabkaa u gaabiye. Intana waxaa ku daray digirta iyo barbarooniga saddexda kalaraa soo jarjaray. Kabacdina dee waxaan dhahay shaqadaada cab qofyee. Alxamdulilah, sidaas iyo sidaas iyo si qurux badan noogu soo baxay jikinkeena. Intana waxaa soo saartay malawaxii, ma fahanteen? Shaqada adduunka meeshaan ka jirta idinka yaa Anama caadi ma aha aa maqli jiray. Marka sheekada saas waa, ma fahantay? Marka videoga qeybtiisa gabagabada aan taaganahay, waxaan rajeynayaa channelkiina xaqiisa siisaan, videoga routinekeyga maantana aad ka wada heshaan. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, hurda ahees habeen 6 saac iyo bar habeenimo waa videoga xiliga cod idin saarooy. Markaa afur intaa dherge aan dib u jeestay, aan markii dambe soo kacay, waxaan dhahay war videogii maanta dhan waxaa saaraa dhehaysa aawo. Marka alxamdulilah, uguma dambeyn waa soo kacay, videogii aan edit gareeyay, haddana cod saaristii aan ku jiraa, ma fahanteen? Marka malawax xoogaa wuu iiga bata, kan waa iska dhimay, maasha Allah. Intana ka bacdi chickenkii oo caadadiis oo beriga dhex mareysaan fiiriyey, maxaa ku hayaa dhe aqwaano adi kaalaba. Marka alxamdulilah, ka bacdina waxaan ku darsanayaa baradhadeedii iyo kaaroodkeyga ii shiilnaayeen, ma fahanteen? Kabacdina insha Allah biidnillahi alkariim waxaan dhigaynaa ama aan ku shubaynaa weelkiisa markaas loogu talagalay aan ku shubi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Videogana qeybtiisa gebgabadan taaganahay, channelkiina xaqiisa siisaan isku daya. Kabacdina hee wuxuu idinka mudan yahay aa siisaan insha Allah biidnillahi alkariim. Mida labaadna videoga qeybtiisa gabagabadaa joogaa, waana kasii bixi doonaa insha Allah. Bye bye ma idin dhahay, laakiin waxa u ega idin dhaha madhaasigeyga inta igu qasan insha Allah biidnillahi alkariim. Afurkeena waa kanaa, ma fahanteen? Sambuus iyo malawax iyo waxaa ku afureyni koobkaas anaa hadda biyo ku cabay, juice watada juuska ahay, ma fahanteen? Marka maasha Allah, afurkeena waa kaa kuwii caafiya caafimaadka cunaa.